Urur siyaasadeed sameeyo. Ra'yigaasoo 92-kii bilownay inaan ku tashanno, laakiin naga soo dhex qayb gashay dagaalkii sokeeye. Maalintaa waxaan la tartamay lix urur baan ahayn. Lixdaa urur aan ahayn waxaa kala hogaaminayey ururka Hormood, waxaa hogaaminayey Cumar Carte Qaalib oo ahaa siyaasi weyn oo dowladdii Maxamed Siyaad Barrena wasiir khaarijiye ka ahaa. Midna waxaa hogaaminayey Gaboose, Dr. Gaboose, oo ahaa wasiir ku-xigeen ka ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Midna waxaa hogaaminayey Saleebaan Gaal oo wasiir ka ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Midna waxaa hogaaminayey Axmed Siilaanyo oo ahaa wasiir 6 sannadoodna SNM ta xukumayey. Intaasaan u babac dhigay. Markaasaa subxaana wa tacaala Cumar Cabta iimoo yidhi, waad yar tahayee Hormood ku soo biir, aad wax iga baran tidhi. Waxaan ugu jawaabay, war wixii aad halaysay baan hagaajinayaa ee iga taga. Waa kii subxaana wa tacaala aanu soo baxnay. Waa tii la yidhi mariye mageeli baa codeeyey. Hayaankaa waxaan u sameynayey, anu waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan u garaadaystay oon ku soo koray guri laga taliyo xagga hooye xagga aababa. Markaa siyaasad baan kusoo dhex koray. Waxaan kusoo dhex koray dalkeenanoo Soomaalida ugu horeeya. Dadka Soomaaliya, geeska Soomaalida joogta, innagaa ugu ilbaxsanay, innagaa ugu taajirsanay. Waxaana Ilaahay gaarsiiyey maanta inagoo Soomaali ugu hoosayna. Laba arrimood bay ku dhacday. Mid waxay ku dhacday waxa weeye dowladnimadii inaan iska bixinay. Midna waxa weeye hoggaan xumo siyaasiyiin oo siyaasi wanaagsan oo dalkiis ka dhaxaya. Inaan dal dal waa lagu daraaye, dee waa in ummadaada aad negotiation u gashaa. Inaan dukaan haddaad samaysanaysa nina sharaakoonaysid, heshiis baa la galaaya. Maanta waxa weeye caqligan keenay ee ugu fiicna waxa weeye inaan saxno qaladkii lixdankii awooyaashii sameeyeen, annaga aabbayaashii sameeyeen, oo in dowladnimadeen soo ceshano. Haddaba 26 sannadood, 26 sannadood ayaynu dowladdahayn. Dowladda maanta joogtaa 7 sane haysa. Bal waxaad eegtaan 2019-kii markay qabatay iyo maanta waxa idiin kordhay eega. Daaraa la dhisay, waddaa la sameeyey, maxaa biyo ma hesheen? Ilaa maanta waa biyalaadi. Caafimaad ma haysataan? Waa wada lacag. Laydka waa aragteen, waa laydka adduunka u qaalisan. Tacliim ma haysataan? Carruurteennaba iskuullada dowladda waa lagu ilaaliyaa ilaa la rawaxayo. Waa jeelal, waa jeelal, ma odhan karo waa iskuul. Ictiraaf ma haysataan? Baasaboor ma haysataan? Garowa baasaboor u doontaan, habliina yara lagu daraa atiraan hooyo baasaboor Garowiga doon. Dad waxaynu nahay dhintay oon is ogeyn baynu nahay. Waxaynu sugnaa hoonka qaadka gaariga soo baxay b b b b b b 571. Waa doonateen. Riyaala laga helay oo waxaa helay Siilaanyo. Kursigii buu loo isbedeleen, isbedel ma aragtay. Gaajadii halkii bay taagantay, way sii xumaatay. Inflation wuu sii batay, tahriibtu way sii badatay. Maxaa lagu faanaya? Ilahay baan ku dhahay, maxaynu Soomaali ugu faanaa? Nabad baynu haynaa, dee reere isdaayeen oo ismagarana. Lacagtaa suuqa lala socda waa la galaya, kaxad mid cidagala iga qaatay odhanaya soo qabta. Wallahi kayga xaday Isxaaq buu ahaa, soo qabta. Waa yani runta lagu hadlaya, waa waxaynu nahay wey.
Waxa weeye, anagu waxaan rabnaa horteen waxaa laga baxaa rabnaa. Anagu waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu, waxaan rabnaa markaad doonaysi shaqo, waxaan rabnaa qofka faqiirka ah iyo qofka taajirka inuu tacliinta u sinmaan baan rabnaa. In shaqada loo sinaado, lagu lagu aqoontaada wax lagu baxsiya baan rabnaa. Ma aha inuu caaqil ku kaxeeyo, ma aha in lagu warseeyo, waa inaad wejiga ku heshaa cilmigaaga iyo akhlaaqdaada ku heshaa. Waa inaanu cadaalad keena subxaanahu wa tacaala, waa inaanu sharci keena, waa inaynu qof kastoo reer Somaliland biidnillahi kariim aan u helnaa daryeel caafimaad, daryeel waxbarasho, shaqo idiin abuurna. Maanta maxay tahay reerka carruurtayda yar ee maanta iskuullada ku jirta meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Dowladdu maanta haddaa ilaa warshad baa ladiin dhisiyaa, dhul ma haysato. Dowladd aan dhul lahayn adduunka laguma arag. Ninba meel buu iska ootayoo meyrmeyrada u shaqeeyaanoo intay u bologeeyaan ayay 130% qaataan suuq ku iibsadaan. Waxa waan joojina, sharci baan soo saarnay dhulka dowladda leh. 100-ka maalmood horeysa waxaan soo saarnaa sharcigii dhulkaanu soo saarnay insha Allahu tacaala. Iyo cadcadaanka waxaanu soo saarnaynaa sharcigii khayraadka dalka oo la kala lahayn oo loo siman yahay. Waa inaanu soo saarnaa sharciyada. Shalayta waxay soo saartay Soomaaliya sharcigii isgaarsiinta. 26 sanay joogay way soo saar kari waayeen. Iyagaa dusha lagaga keeno, inankeena shal la doortay dusha kaga keeno. Waxa weeye mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa inaad qabiil ka tagtaan. Ismaaciil wuxuu ku jiraa inaan isbeddel keenno oo 26-kaasa wixii qaskaan ku jirnay aan ka baxno, nidaam dowladeed samaysan. Waa inaynu dadkeena miyiga ka yimi u sameynaa farsamada barnaa, oynu crash programs u sameynaa aan farsamada ku barno, sida leyrka loo xidhan ku barno. Waa inaan idinka iskuula farsama idin samaynaa. Waa inuu qof kastoo reer Somaliland uu helaa xaquuq inuu shaqo helo uu simo ummadda. Waa in reer miyigeena aynu xoolaha dhabarkeeda ah, dhafdhabarka shaqada, waa inaynu horu marno. Baan u samaynaa agricultureka, beeraha iyo kalluunka iyo xoolahaba hormariyaan doonayaan sameyn insha Allahu tacaala. Dadkaanu midaynayna. Waxaan ii sheegay walaal, meelahan beryahan waxaa lala socdaa odaygaas hadda ka socodsiiye, waan ka xanaaqi sheekha markuu leeyahay waxaan moodinay Faysal oo iska qorayo markii anuu aan ordiyey cira ma ordi ilaan ku dhahay waxa kula hadlaya yani reerkan reerkeena aan ka soo jeedaan badownimadooda waa loo imo. Waxa leeyahay Faysal doorasho ma rabo oo maxaa intaa qaban jiray? Ilahay baan ku dhahay waxay ula imanayaan, Ilahay baan ku dhawa. Waxaan idiin sheegaya beryahan waxaa laydula yimaadaa mataqaana Garxajis, Garxajis baa laydla yimaadaa. Afkoodan kula caawa, afkoodan kula hadlaya, dhegeysta. War anu maana marka laba jeer baan orday maana Garxajis ahayn. Maxaa maalinta anu aan ordiyey ay odhan waayeen ninka Garxajis hala siiyo sow? Maalintuu Cabdiraxmaan la shaqaynaya anaa 18 gaari baan u raray oon Berbera ugu raray oo Ciidagala ugu soo footeeye, haddana guddoomiyaan ka dhigay. Muxuu siduu maanta u ordiyo oo ila ordi waayey? Ilahay baan ku dhahay. Waxaa la nin baa baadida kula dooni kaana kaa badiya inaad heshaan tii buu igu isticmaalay marka, laakiin Ilaahay baa noo dhexeeya subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa noo dhexeeya waay subxaana wa tacaala. Haddaba aan idiin sheego waxay doonayaan tolkii, waxay doonayaan idiin sheego. Anigu foodka waa la helaa, waa la waayaa. Madaxweynaha Nigeria afar jeer buu qordo, shanaadkii buu helay. Anugu ku ceebooma, waxaa ku ceeboobaysa waxa la doonaya in la yidhaaho oo Ciidagale saddex jeer buu ordu waayay, anu mar baan helno, markii baan soo saarnay. Hadda yidhaaha Ciidagale afar buu leeyahay golaha councilka, annagana toddobaanu leenahay. Anaga Hargeysa ka sheegan doona walaahi bireeto soo saarnay.
Haddaba waxaad sheegaysaa, bal anigu taa ii sheegay, nimankan iibsade waxay soo weydiisaan, waxay igu iibsadeen soo weydiiyeen, qiimaha igu iibsadeen inaan goyn kara inaan kala soo weydiiye, qiimahan goyn soo weydiiye. Cuqaashan kumeelgaarkii bilaash ordi maayo, way iibiyeen. Intee bay igu iibiyeen oo Ciro iga siiyeen? Soo weydiiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga lama qiiman karo. Waxaan u sheegaya cuqaasha kumeelgaarka, anigu ima goyn kartaa baa leeyahay, Ciro ima goyn kara. Waxaan idin sheeg walaalayaal, saddex qof baa la kala dooranaya, saddex ku-xigeenkeyga waa Faysal Cali Waraabe, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa Muuse Biixi. Xusbi waxaase ma jirto. Haddaad doonaysaan berito inaa markaa qaadka laydin siiyo kursiga saartaan oo albaabka idinka xidhana, dee Ciro u footeeya iyo Muuse Biixi. Haddaad doonaysaan albaabka soo gashaan, aniga ii footeeya, aniga albaabka ordo guriga Ciro gala, iska daa idin waa reer Caynaashe baa cabanaya, iska daa wax kala. Waxaan ku yidhi Ciro 194 nin buu qoray oo shaqaalo qoray baarlamaankee, hal ciidagala ma qoray, hal ma keenay. Haddaba yaa laydiga eedaynayn oo laydin kaftanka laydinka helin oo laydin odhanayso markaa vote-ka weydiisaan shaqo soo idinka yidhahdeen ilaayankii u footeen waayo laydin odhan doona. Maxaa laga soo doonaysa? Waxaan sheegayaa markaa walaale, waxaan idinka rabaa 400 iyo 500.